Saddex libaax kuuma diri karaan. Daarusayba waxaan kuu leeyahay, waxba isma dhaamaan Kulmiyaha Wadani iyo ka Kulmiyaha ah ee Gedabuursiga iyo ka Wadaniga ee Gedabuursiga waa wada gaajo, waa ducuf, kuma gaadhsiin karaan meel. Same shit weyn.
Ha, maya, waan iska sii faahiyo hadlaynaa. War niyow, de ninkaan la hadlayba uu isbaabiye, uba isbaabiye.
Dameen qasam dameen de waxba isma dhaantaan, waxba isma dhaantaan. Laba Midgaan waxba ma dhaantaan labadiinu.
Haddaba ka gudub. Ka gudub.
Waxba isma dhaantaan.
Walaal. Anoo ka gudub, maan kaa yar degnaa walaalo, ma meel yaroo kale oo kuulaan tagnaa.
Dee maxaad nooga degi dee?
Faahiyo, ma koonis raadis baa tahay inaad ma u diraan ku idhaa, ma saasay kaa tahay?
Mayana anu koon raadis ma yihi ee waxaan ku tusayaa inaad laba midgaantihiin. Anu dadkaan ini baraa, anu dhakhtar baan ahay niyow. Anu all of you laba midgaan baan ini arkaa, waxba isma dhaantaan. Kan Gedabuursiga, Kulmiyaha waa laba midgaan baad wadatiin, waxba isma wada dhaantaan, same equal baa tihiin. Anu dadkaan ini baraa, maxaad ka sheekaynaysaa niyow? Dad masaakiin ood iska wada ducuf inaad tihiin baan ogaayay.
Dee faahi, haddaad ogtahay maxaad noo qaawinaysaa marka inaad haddaad ogtahay
De maxaa nii qaawinaya? Dadkaan idin tusayaa dee inaad iska tihiin dad masaakiina dee. Anu maanaa ini keena TikToka ade ma samayn kartaan, ma laandheerayn kartaan, ma laandheerayn kartaan, ma noqon kartaan wax jiro oo insaan oo laandheerayn karo, meel adag istaagi karo, saa samayn kara. No, ma tiidina. Laakiinse haddaad iminka qolalka Isaaqa tagto ood Habar Yoonisti aad aragto Wadaniya, libaaxya isla dhici karaan hadday meeg saasoo kale ay noqoto. Qolka Gaboose haddaad degto, libaaxyaa la samayn karaa. Haddaad qolka G aad tegto, yarka G online haddaad tegto ee Habarawal, libaaxyaa la, laakiinse ininku waxaad tihiin dad wasakha, hay, dad nijaasaa tihiin oo masaakiina, hay, ma tiidina dad samayn karaa sida ummadaha kale. Ma samayn kartaan, ma samayn kartaan qaabka, uma dagaalami kartaan. Iska shacab baa tihiin. Inaad iska timaadaan qolkayga ood iska sheekaysaan ood iska niclaysaan ood maanta o dhan iska haysaan, yes, waad awoodaan.
Soodiga yaqaana adu Samaroon, sooda yaqaana Samaroon, sooda yaqaana faahi yeeshaa horta niyo.
Haade, Haade.
Waa taqaana Samaroon niyo miskiin.
Waan aqaanaa waxaani Samaroonku waa midgaan, waxa ma dhaamo.
Wallaahi billahi tallahi, jilib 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 saa kamid ah ayaa dhaaminta bixinaya.
Samaroonku midgaan wax ma dhaamaan. Dee haade.
Niyo naga dhaho taqaana wareerniyo waxaan qashinka.
Haade. Midgaan waxa ma dhaamaan waxani, midgaha ka sharaf badan iyo
Nagaa ka sharaf badan.
Faayo, waan ku salaamin adeer.
Haade. Anaa weydii, waxaan midgaha ka sharaf badan. Saaxib. Maaha power male dadkani, moogta awood saasa male, moogta kuma le social media power.
Faayona waan ku salaamay in adeer.
Maxaad hayd walaalo? Maxaad hayd walaal? Yaad ahayd adeer?
Hore nin adeerka waan ku salaamay waan ku yiri. Waa hiil qoys.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday, soo dhow.
Ninka Shakaal mu degay. Shakaal waxaan arkayay Kulmiye Kulmiye ka celcelinaya tolo yar, waxaan lala yar kaftan baa lahaa muu yar caymada tolo.
Adiga arkaya aabbaha indhaha xafajada laga was iyo Kulmiye iyo Wadaniba was. Adiga arkaya hoos nooga degdee oo waxaad arkayseen. La yara kaftan baan lahaye aragre waxaa ka waran. Adiga arkaya waxaa kaftanka ka was.
Hataa shakada lama socdo, wallaahi baan la socdo, bilahi la socdo.
Iska degdee nacla aabbaha.
Maya, xataa waxa meesha ka socda lama socdo, moogta waad arkay.
Isbitaal, isbitaalku dhalay, isbitaalku xaaray.
Haween laga daanay waxaan.
Bukaan bukaan dhalay weyn. Naga degdha aabbaha kuwasi. Soo dhow haweeye, hil qaran walaal. Soo dhow.
Faahiyo waa dhoweynahay bara.
Soo dhow. Iyo waran xaaladaada?
Hawada waan fiicanaynaa rasaata.
Kheer wallahi.
Wallahi alxamdulilah walaala.
Haye, warkaaga?
Warkayga waa dhagdhagaya. Halka mid ka ololeynaysa caawa. Waa wadani maad ololeynaysa caawa. Isaska.
Adigu ma raacday dadkaagii? Dhinac dadkaagii maad ka raacday horta mise sidii baa tahay?
Aa la waran raacayna ruuxa cidlay dhigay ma cidlan taagnaan karaya.
Haye, Wadani baad noqotay ya?
War warigii Muuse Biixi noqdeen adeer, warkaasi soo dhamaaday.
Muxuu ku siiyaa Muuse? Ma ku biilaa? Aabbaha ma biilaa mise xaafadiina ma biilaa? Ma ku biilaa adiga?
Hafaa waxaa u geynaya Muuse Biixi aniga walaal.
Dee ma ku biilaa? Dee maxaad ku taageertay? Ma ku biilaa mise qabyaaladun baad u raacday?
Dee mee wuu taageeray, qof walba wax ma taageero, ma taageeraya. Adigu sodigan imika adigu wadan ma taageersan, ana tagaan aan wax taageersanay dee Kulmiye.
Anagu ma taageersanin wadaniye, reer wadani isku afkaar baan ka noqono, waxaan la wada dagaalamaynaa Kornelina Biixi, isku afkaarun baan noqonay.
Anigu hadda saas Afkaarta anna hadda saas baan u raacay.
Afkaartaan na midaysay moogtay. Annaga Annaga afkaartun baan na midaysa, annaga wadanina ma naqaano, waxaad ka sheekeynaysana ma naqaano annaga, laakiinse afkaartaan na midaysay moogtay. Ma garat?
Sidaas baa marka.
Haa, waxaan rabnaa inaan ninkaa askarigaa meesha ka tuurna le moogti ya.
Waa jihaad, waa askari, cidna tuuri kari maysa kane. Ilaah tuurin weeyaan, bilaadan tuuri kari maayaan.
Yaa, Ilaah oo tuura ma bidaan ma tuuri kara soo maa. Hoosta noogu soo qorqor, waxaa dad hoosta iska fadhido saa nagu soo dhadhe. Ya. Hoosta ka soo dhadhe. Waxaa nuu Laascaanood haysto hadduu nin awood leeyahay, jifo yaroo ka mid ah Harti baa soo eriyato, Dhulbaante jifaa soo eriyatay, jilib kamida jilibyada Harti baa soo eriyatay, miskiin. Kaa dhegeysan mayno dhe. Yaa arxaad haysaa ilka case. Khadkaa kaa xun miyaa ilka casow?
Saaxiib, aad baan kuu salaamay. Qofka mudyargeli waan ku salaamayaa. Mujaahid Faahiye, aad baan u fiicanahay maanta. Nismaan arag waan kala mashquulnay. Saaxiib, ii waran.
Khayr wallah.
War aad baan kuu salaamay saaxiib. Inagu dee kolley waxaynu ku jirnaa halgan, waxaynu nahay gadabursiga dareensan SLM iyo mataqaanaa xisbiga Kulmiye ee ku shaqeynaya systemkii SLM. Halgankii meel fiican buu socdaa. Shirkii bariga ka dhacay way soo dhoweeyeen.
Ah, laakiinse Gadabuursiga TikToka joogay waa boring.
Suldaanadii Gadabursi.
Why new boring yihiin, brother?
Waa baro, waxa weeye dad liita weeye oo jilicsana weeye inaad gadabursiga TikTok jooga xitaa 10 sanay dhex fadhiyaanoo xitaa mid heer ka gaadhay lama hayo. Faahiy unbay sidaa u soo wadeegayaan oo ninka Faahiya afkaarahan wato iyo siyaasadan wato wax ka galay garan mayno. Waa dad xiqdiga weeye, xin badan weeye, xaasid badan weeye. Adiga inay ku daawadaan ay halkaa kasoo qosqoslaan oo ay ku xiniyaan unbay rabaan inaad. Waa dad jilicsan weeye. Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, Afrikay joogaan. Ninkaa Faahaya muxuu hadlay? Ahuna muxuu yidhi? Huna siduu hadlaya? Huna daawan bay hayaan. Hooyadii jilicsanta ka wasa iyo indhaha beelka isma indha buuxiyaan inaadeer. Waa ay dhashay weeye. Karbaash inaadeer, karbaash baan kuleeyahay, karbaash. Annaga dhalinyartii gadabursi ah ku garab taagan. Karbaash inaadeer, cid kastood fahmi weydo hawshaadana ku soco, garabkaagaanu nahay, gadabursinimaan kugu taageeraynaa, madaxaad noo saaran tahay, mujaahidkaygii baa tahay inaadeer. Waxa niicdaa un hayo weeye inaadeer. Xitaa falow fara badan ma helaan maan isliniya, waa indhabeel weeye, meel qaldan bay ka isticmaalaan baraha bulshada inaadeer.
Aboosooyinku way gaajoonayaan, waa dad iska gaajoonaya. Dhuu Gadabuursiga iyo midguhu niyo dhinac bay iska sawaabiyaan niyo. Anu waan soo daraaseeyey kowdhiya.
Wallaahu bilaahu Tallaahi waa run.
Anigu daraasad baan sameeyey. Gadabuursiga iyo gabooyuhu meel bay iska sawaabiyaan. Waxay iska sawaabiyaan dhinaca xaasidnimada iyo dhinaca bakhaylnimada. Ka waran iminka laba nin baan meyga isugu dhiiboon dhahay, bal dooda gifti ku kala baxa, ma garato, balconis 5000 bay dhaafi waayey. Midna waxba looma dilin, midna 5000 buu dhaafi waayey. Saacad bayna hadlayeen, saacad. Waxaa ka waran waxaasaa kula qabiil baan nahay, moogtahay, qabiil bay sheeganayaan. Waxaa ka hor inaader waxaan qabiil maa inaader.
Waa wax laga marooro dilaacay inaadeer. Midda kale waa reer wala xintamaya, waxbay diri karaanba, waa reer bugtaana wey. Baraha bulshada magac xumay u soo galaan iyo hadal xun bay u soo galaan iyo iscay iyo dumar laga sheekeeyey, balaayo jin bay u soo galaan inaadeer. Waa jin weey. Waxaan ku tilmaamaa anigu dad wada xasada oo qarmuun, meel alla meelaad ka martaa ma jirto, oo calaacal badan ay dhashay weeye inaadeer. Waan kula qirsanahay.
Haa, ninkaas dhaha Gadabuursi dantooda ka hadal waa nin inkaaran. Ninkaasi waa ninay u dhammaatay. Gadabuursi inaad dantooda uga hadasha ma fiicna. Waxaa wanaagsan inaad Isaaq iskala shaqaysato. Ani talama laga qaaday, Isaaq la shaqaysa weligaa.
Weligaa noloshaad meeshaad ku aragtay Gadabuursigana cadaab. Maamulada iyo dowladahana u gala Isaaq la shaqaysa weligaa. Mar kasta waa inaad interestkaaga ka dhex raadsataa qof Isaaqa. Iska ilaali weligaa Gadabuursi inaad interest ka dhex raadiso. Okay, Gadabuursi haddaad ka dhex mashquusho waad gumoobi, nolol xunna way kugu dambaynaysaa. Isaaq weligaa Isaaq iskala shaqayso intaad nooshay, weligaa iska ilaali noloshaada yaha. Wallaahi da nin weyn baan waa iga talo. Okay, weligaa saa samee. Weligaa iska ilaali bare in adeero maad muurigeeri gashi ninkan Bahabar Cabdullaahi Xasan Jaamac wato walaalow. Dee mikrofoonku kaa xun yahay brother. Ka mikrofon soo iibsay in adeerow, kuwanaaba ku dhaamaba kalabe oo mikrofon watee. Adu ma waxaad xaasidnimadii Gadabuursiga ku dartay bilaa mikrofon? Mikrofonu bal soo qaado. Iminkuli waad nala sheekaysanay, haddaad time ku siinana abaal baad ku qabay, haddii kalena waan iska kaa joojinaynaa. Haadee bal mikrofon ku soo hagaaji. Markaa iska ilaali moogti, weligaa iska ilaali moogti. Waad maqlaa nilka casow, iska ilaali waryaa mas-uul ii warran brother. Ya. Anu hadda nimankaa Habar Yunis baan la shaqaysanayaa ilka casow, soo arki maysid? Nimankaa Habar Yunis baan xulafo la noqon doonaa, dhalinyarada Garxajiskan ku xidhan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Nimankaasaan afkaarta la wadaagi doonaa haddi kadib haddii Ilaahay idhaahdo, wallah.
Wani faahiyo adaa ku jooga in adeer weligay ma dhexgelin anigu meelay ka hadlayaan ma dhexgelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
TikTokana waa arkaa waan dhaafaa.
Waa salaam
Ma ogtahay markaa in adeer waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaan waa ku salaamaya inaadan fiicanta inaad.
Adigu bal isku ka sheeg mas-uul.
Inaadan waxaan ahay nin had iyo jeer ku taabaca oo aad iyo aad ku taabacanahay oo taageerayaashaada.
Qolo maa tahay in adeer?
Anu waxaan ahay nin musuudariyaa baan ahay.
Haa, Muuse Dhariye, soo dhowo. Suldaan mas-uul sare, soo dhowo. Aad baan ku salaamay in adeer, soo dhowo.
Hay inaadan, thank you.
Soo dhowo. Haa, soo dhowo landheer, soo dhowo.
Dhawahay, aad aad baan kugu xidhanahay nin afkaartaada iyo taageeradaada aad baan ku taageer.
Afkaartayda niman Garxajisaan kula wadaagi doonaayoon Gadabuursibaan wakiiluga noqon doonaa Garxajis mustaqbalka yaa.
Waa soo dhaweynaya wallahi aad.
Nimankaa Garxajis, haa, nimankaa Garxajis baan la shaqaysanayoon aan uga mas-uul noqonay afkaartaydaas aan kula shaqaysan moogta shakhsiyadeed dee mid reereed maa, mid reereed diyaar uma ihiyo, waa ku shaqaysani, laakiinse dan iyo muraad uga gali maayo, dan iyo muraad uga gali maayo moogta, waayo Gadabuursigu waa dad qashina.
Inagu waxaan u baahanahay meeshan Meeshan dee iyagu iska leeyihiin, Isaaqu iska leeyihiin.
Waa dad xun Gadabuursigu moogta. Maana Isaaqu Somaliland, maana Isaaqu Somaliland inay yeeshaan xaq bay u leeyihiin, waayo cid kaloo wax la yeelataanan jirinba, ma garatay?
Maxkamadii.
Gadabuursigu maaha qabiil Isaaqa wax la yeelan karaa maaha.
No, no.
Eeg, dadku waxay eeg, dhegeyso, qabiilku waxay dadka wax la yeeshaan marka ay leeyihiin awood, ma garatay?
Oo yaa ka awood badan?
Dadku Markaynan dhaqaalo ma Gadabuursigu awood male. Gadabuursigu waa xaasid. Haddaad qof Gadabuursiya aragto xaasid waa inaad sawrataa qof uqdadaysan.
No, no, no,
Iminka tani maxay iga soo qabsatay tano? Iminka maxaad iga soo qabsatay gabadhan? Minaare, maxaad iga soo qabsatay? Maalin kasta waad soo qabsataa, waan ku tuuraaya. Maxaa kaa qaldan?
Basar xumadaadaan.
Iska deg.
La tag.
Iska deg. Raggii waanu fahmi laanahayba, waa naagba. Orod ninkaaga u tago, danaha ninkaaga qabo, cunto u karsa saaxib. Miskiinad baa tahay meesha lagu soo dhex tuuray saaxib.
Wallahi anigu horta nin adiga waan ku soo dhaweynayaa, waayo waxaad tahay nin dee jecel in dee dadkan wax lala qaybsado idoorka, waayo maxkamadihii yacni kaad u dacwootaa waayagii. Marka inaad inagu dhammaanteen Somaliland waxaa inaga go-an in, ma garanaysaa, meeshan ragga lala qaybsado, haddii ay Harti tahay iyo hadduu Gadabursi yahay iyo hadduu cid walba uu yahay, meeshan dee Somaliland la wada leeyahay ay muuqato ayuunbaa la doonaya. Mutacalina oo dadkoo dhan dee ugu ballan qaaday, ma garanaysaa, in dee awoodahan dee dowladda la wada qaybsado. Marka ninkan in la taageero yaa uu baqo, laakiin anigu ma soo dhaweynayo in qori la.
Yaa wararka casoomaan codkayga la maqal. De kuma maqle in adeerowe Xasan Jaamacowe.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Warfaahiya, salaamu calaykum huuno.
Ha, soo dhowow Diamond, in adeer soo dhowow.